Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo guud ahaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Sool ay si xowli ah u socoto, waxaa toddobaadkan barnaamijkeena aanu ku eegi doonaa mid ka mid ah dugsiyadii ugu horreeyey ee laga yagleelay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dugsigan oo qiimo weyn ugu fadhiya bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ayaa ah mid ay ku xisaabtamaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Haddaba barnaamijkii waxbarasho ee ka baxa TV-ga caalamiga ah ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Laascaanood, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda waxbarasho ee dugsigani. Gol Khaatimo oo ah dugsi si weyn loogu yaqaano gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ayaa ah dugsi hoose dhexe. Waxaa dugsigani la aasaasay 1987-dii ee qarnigii tegay. Dugsigan oo ku yaala waqooyiga magaalada Laascaanood waxaa noo suuro gashay mar aanu booqasho ku tagnay inaanu ku kuurgalno xaaladda waxbarasho ee dugsigani.
Waxaa sitimaan cusub baynu gallay, maalin sabtiya baynu joognaa. Sitimaankaa cusub daraasadiisii cusbayd baa inoo bilaabmanaysaa. Waxaa la rabaa maalintii dhalataaba samaheeday la dhalataaye, arday waliba nidaamkii hore ee sitimaanadii hore uu ku imaan jiray iyo qaabku u dhaqmi jiray nidaam ka fiican inuu la yimaado. Qofka bini aadanka subax walba inuu wax soo kordhiyayaal baa tihiin. Akhlaaqiyaadka dadka ilaaliya ee laga bartaa waa ardayda. Bulshada horumarka iyo maxaanku idhaahdaa waxa ay wax ka faa'iidaa horumarka ka heshaa waa ardayda. Qofku hadduu wax barto waa inaanu la mid noqonin ka suuqa jooga ee kooryoognaha wata ama dhuxusha xamaala. Gabadhu lama mid aha gabdhaha suuqa jooga, lama mid aha kuwa aan jaaniska u helin inay wax bartaan. Way ka qiimo badan tahay, wiilku sidoo kale wuu ka qiimo badan yahay. Waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka qof waliba inuu ku talagalo oo isagu hagaajiyo. Waxaan rabnaa mar dhow xiisadahan gelaynaa sidii aynu galaasyada u geli jirnay ee laynlaynka ahayd ee awalba caadada inoo ahayd baynu u gelaynaa. Waxaan rabnaa sidaynu nidaamkeena u ilaalin jirnay inaynu
Ogtiin haddii arday la yahayna waxaa leeyahay micnihii ardaygu waa kala askariga oo kalaa, micnihii si askariga loo tababarayaa, loo toosinayaa, micnihii futurekiisa loo diyaarinayaa oo micnihii lasii tusaya waxyaaba fara badan oo futurekiisa, mustaqbalkiisa ku shaqaysan lahaa, waana la hagayaa. Shuruudaha ardayga looga baahan yahay de waa inuu maqlaa macalinkiisa, xiisadihiisana waa inuu qaataa, exerciseska inuu ka shaqeeyaa. Sidaad ogtihiin arday, adduunka waxaa ka jira competition baa ka jira, tartan baa ka jira. Waad ogtahay caalamka aad la tartamaysaa marka hore, marka labaadna gobollada kale aad la tartamaysaa, marka labaadna gobolkaaga aad la tartamaysaa.
Annagu markaa sanadkii halka laii soo bedelay bay ahayd, saddex fasal buu ahaa. Waxaa wax ku dhigan jiray gabdhaha uulada ayaa wax ku dhigan jirto, shan gabdhood ayaa macallimiin ka ahaa. Lodkii 16aad oo aydha ayaa hadda ku jira.
Maamulihii ugu horreeyey Maxamed Faarax Colgondo Dhegamadow baa la odhan jiray, wali waan xusuustaa. Maamulihii ku xigay Kayse Cawil Cali buu ahaa, oo inta loo soo bedelay Muuse Yuusuf, markii dambena halka looga dhigay maamule. Maamulihii ku xigay Cabdi Mire Cali buu ahaa. Lodkii 16aad oo ka baxay ayaa tihiin. Ilaa iyo xilligaas ardaydii ka baxday waxay lahayd arrin aad iyo aad u la yaab leh. Ninkii Xasan Diiriye la odhan jiray baa heesa lifay, "Afqalaad aqoontu miyaa?" buu yidhi. "Maya, maya, maahee, waa intuu ruuxba eebba gashaa ayay nala tahay."
Ardaynimadu inay kaa muuqataa qurux badan, hadday tahay dharkaaga, hadday tahay qaabkaad u xiiranaysid, hadday tahay qaybkaad macallimiinta iyo waalidka u ixtiraamaysid. Mar walba waxaa loo baahan yahay maxay? Inay ardaynimadu kaa muuqato, inay ardaynimadu kaa muuqato ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku boorinaya waxa weeye, maanta galaasyadiina ka baxaya iskuulka ee labada galaas ee eight-kaba, 8B iyo 8T-ba, waxaad tihiin, waxaa ku jirtaan yacni fursad qaali ayaad ku jirtaan ama waqti muhiima ayaad ku jirtaan. Si aawadeed waxaa laydinka baahan yahay maxay? Inaad dadaal badan samaysaan oo sumcaddii iyo sharaftii iskuulka uu lahaa Gol Khaatumo inaad kor usii qaadaan.
Dhowr kelmadood oo waana ah. Horta marka hore, waxbarashadu laba qodob hadday weydo waa ina wax kama jiraan. Akhlaaqda, qaabka aad hadeer u fadhidaan oo kale, dirayskiinna iyo nidaamkiinna waa qaab wacan oo idinla socda, waa qurux badantihiin. Hadday ardaydu akhlaaqdu ka xumaato, ardaygu akhlaaqdu ka xumaato, waxbarashadiisu waxbarasho maaha. Midda labaad, ardayda maanta joogta, war ardayow, marka macallinku wax kuu dhigo oo aanu macallimiin nahay, boqolkiiba waxaanu kugu shubaynaa 50. Kombyuutar baa tihin. Haddana ardaygan wuxuu ka hadlay kombyuutar. Kombyuutarku wuxuu ka yimi maskaxdiinna laga keenay. Kombyuutarku markaanu anaku idinku shubno, ardaygii akhriyaana 50, 20 buu ku sii darsadaa oo akhris sameeya iyo qoraal 20 buu ku sii darsadaa. Maxaa kuu hadhay? Waxa weeye, warbal horta akhriska ardayda sevenkan joogtoy kuu soo dhigay dib u eegin, bal kelmad maanta laguu sheegay 2 casho ka bacdi ha eegin, garan maysid siday ahayd, xitaa siday u ekeed garan maysid. War maskaxdiinnan isticmaala. Ilaahay maskax buu idin siiyey, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay, maskaxdiinna wax ku shuba oo ku save gareeya. Haddaad ku save gareyn weydaan.
All praise be to Allah, all power be to Allah, all thanks be to Allah, who created that everything in the world. First and foremost, I am starting my speech in the name of Allah, the Most Merciful and the Most Gracious. After that, I am greet you, gentlemen, ladies, boys and girls, spectators, and my dear teachers, and my dear teachers, that teachers, and my dear teachers, that teachers learn education correctly and precisely, especially teacher of English. First and foremost, I am starting my speech in the name of Allah, the Most Merciful and the Most Gracious.
Allow yaa darwiishkii fariin dibicsan gaadhsiiya. Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kaga duleedaama. Allow yaa yidhaaha dalkaagii dowladnimo qaata dhaaxuu daakri xaqoo naga doorsoonaaye. Allow yaa duluntii qabriga dib uga soo saaray haddaa wada dadku wiilii iyo dooga soo baxaya. Allow yaa dirikii dhoodimerdoona fariciisa. Allow yaa darmaan farataqaan duqa uga heeseeya. Allow yaa duleedada Taleex uga damaashaaday in dariiqadii noosho.
شكرا جزيلا على حسن حضوركم واستماعكم. أيها الطلاب، اعلموا أن اللغة العربية لغة ثمينة جدا، وأنها هي التي اختارها الله عز وجل، وهي لغة القرآن والأحاديث، وأنها هي التي اختارها الله عز وجل عن سائر اللغات، وأنها لغة العرب، وأنها لغة الجامعة العرب التي نحن فيها.
Jahligu inuu yahay mugdi waa mid horey loo sheegay, uu yahay asaagaa ka har iyo khasaare adduune iyo intaa wax dheer cuqubo adduuni mid aakhiroode. Antibaax hadalka iyo ujeedadeenne haddaa loo helay ka hortagii jahligii. Gol weeye hogashay aqoonta iyo waayo aragnimadii, gol inuu yahay xaruntii dabargoynta jahliga, hoygii cilmiga iyo iskuulkii aqoonte, oo mahad leeyahay Ilaahay barbaarshee. Macallimiin barbaara wada joogaa jira oo jaamaca shahaadeed bachelor iyo master Ilaahay ugu wada deeqay, iyo arday aqoon loo edabta iyo akhlaaqda ilaashaa jira, munasalkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka la baro lagu barbaarsho ku dhaqma ayaa jira. Rabbi ayaan ka magangalay jahliga iyo cudurkiisa. Allow adaa mahadle nimcadaad noogu deeqday. Allah ayaa mustaqbalka ee hagaajaada awood leh oo nagu hanuun jidka toosan.
Dugsiga Golkhaatumo oo ahaa dugsigii afraad ee laga yagleelo rubac dhammaadkii qarnigii tegay gudaha magaalada Laascaanood ayaa soo saaray 16 dufcadood oo kala duwan, kuwaasoo gaadhay heer jaamacadeed. Cabdi Mire Cali Jaamac oo ah maamulaha dugsigani ayaa nooga waramaya taariikhdii dugsigani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Golkhaatumo, waxaan maanta warbixin kooban aan idinka siinayaa dugsiga iyo sida siyaabihii uu ku bilaabmay. Taariikh ahaan, iskuulkani waxaa la bilaabay dhismihiisa 1987-dii, waxaana dhisay dowladdii dhexe ee xilligaa jirtay. Dowladdaasi xilligaa waxay dhistay saddex qol, saddex galaas iyo xafiis. Waxaa ku xigay dhismaha qaybta kale ee halkaa ka soo jeeda oo ah afar galaas, iyana waxaa dhisay, contribution ku dhisay ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta ayaa dhisay, waa afar galaas. Dhismayaha ku xigay waxaa qaybtaa saddexaad, waxaa dhisay hay-adda la yidhaahdo Mercy Corps ayaa dhisay. Waxay dhisay saddex qol, saddex galaas bay dhiseen iyaguna. Dhismaha markaa iskuulku guud ahaan waxaa weeye 10 galaas iyo laba xafiis buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo jira iyana oo jira qol gabdhuhu loo dhisay, hay-adda CARE u dhisay ayaa isna jira oo isna ka dhisan iskuulka. Marka xilligaa ilaa xilligaa la dhisay 1987-dii ilaa xilliga aanu joogno, iskuulkaasi marra ma xidhmin. Intaa waxbarashadiisi way socotay, waana furaa. Waxaana soo maray macallimiin iyo maamullo kala duwan ayaa iskuulkan isaga dambeeyey. Runtiina waxaan odhan karaa iskuulkani wax badan oo waxtara ayuu u leeyahay magaalada, qiimo weynna wuu ugu fadhiyey, haddeera waa ugu fadhiyaa. Waa iskuul public ah oo ay leeyihiin dadweynaha degan magaalada Laascaanood. Runtiina waxaa ka baxay intaa oo ka aflaxay arday aada u tiro badan oo qaarkood ay madax noqdeen, qaarkood ay shaqo galeen oo hay-ada u shaqeeyaan, qaarkood wax badan, dad badan oo ka faa'iiday oo shaqooyin badan ka helay oo ka baxay iskuulkan ayaa jira oo iminkana xilal fiican ka haya maamulada jira ka shaqeeya. Runtiina waxaanu u soo maray sabir badan iyo dhibaatooyin badan ayaa macallimiintu halkan ka shaqeyn jirtay ay soo martay. Xilli baa jiray aan waxba ardayda laga qaadan jirin, mushahar cidi bixin jirin. Intaasoo dhanna sabir iyo dulqaad badan oo ay macallimiinta iyo maamuladii markaa joogay ay soo mareen baa jiray. Alxamdulilah, iskuulku maanta wuu dhisan yahay, wuu qurux badan yahay, aada iyo aad buuna u fiican yahay. Wuxuuna ka mid yahay iskuullada ugu horreeyey ay yeelato magaalada Laascaanood. Runtiina waxaan odhan karaa waxaa ka horreeyey saddex iskuul oo ka horreeyey. Waxaa ugu horreeyey dugsiga hoose dhexe ee Abyan oo uu dhisay Ingiriiskii. Waxaa ku xigay dugsiga la yidhaha Hoyga oo boardingka halka ahaan jirtay, hadda burbursan. Waxaa dhisay 63, dowladdii Aadan Caddaa dhisay, kaasina waa naga horreeyey. Waxaa ku xigay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo la dhisay 80-kii oo ay dhiseen dadweynaha reer Laascaanood ay dhiseen, kaasna waa naga horreeyey. Annaguna waxaanu ahayn dugsigii afraad oo laga yegleelay degmada Laascaanood. Runtii intaas arday badan ayaa ka baxday dugsigan oo ka qalin jebisay oo dugsiga sare nooga wareegtay. Marka waxay noqonayaan 16 dafcadood baa ka baxay dugsigan. Runtii dugsigani aad baanu ugu dadaalay inaanu hagaajinno dhismihiisa Iyo qaabkiisa iyo dayrkiisa aanu kordhinay iyo dhirayn aanu dhiraynay oo dhir ku beeray. Marka waxyaabo badan oo ardaydu aan isleenahay way u baahan tahay waa usoo kordhinay, sida kombyuutarka oo ardaydu haddeer ay ku bartaan kombyuutarka, ay galaas u qalabaynay oo galaaskaasi uu u qalabaysan yahay, kombyuutaradina u yaalin, xiisadna ay ku galaan, fasal waliba xiisadiisa uu ku galo. Runtii haddeer waxaan odhan karaa iskuulkii wuxuu soo gaadhay heer xagga aanu iskaga filannahay waxaa weeye xagga waxdhigista iyo manhajka iyo dhismihii iskuulka oo guud ee sare. Laakiin meesha baahidu ka jirto had iyo goor iskuulkan waxaa weeye waa xagga qalabka, kuraasta iyo miisaanta baa noogu daran qalabka lagu fadhiisto. Marka runtii qalabkaas cid naga caawisa dee way iska yar tahay. Hay'addu hadday wax kuu sameeyaan dee waa wax kooban. Qalabkana waxaa weeye ardaydu hadday ku dhigtaan 2 sano dee wuu iska dhammaanayaa, wuu burburayaa. Alaabta hadday lagu fadhiistaan alaab tayale maaha. Marka runtii waxaan odhan lahaa dadka u dhashay deegaankan, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, inay iskuulkan ay ka qayb qaataan horumarkiisa. Cid waliba iyada dalkeeda ka shaqaysata, horumarisa oo ku taxalluqsan. Marka waxaanu leenahay dadka u dhashay deegaankan waxaan u gudbinaynaa inay dugsiga hoose Gol Khaatumo, oo runtii aan weli dadka jaaliyadda ama deegaanka u dhashay aan wax caawimaa in yaroo gudaha degan mooyaane, inta kuwa debeduhu aanay waxba tarkoodu naga maqan yahay. Marka waxaanu odhan lahayn war naga soo caawiya xagga qalabka iskuulka oo kuraasta iyo miisaanta ayaanu odhan.
Sidoo kale Maxamed Xasan Cali Mahdi oo ah maamule ku-xigeenka dugsigani ayaa isna noo iftiimiyey.
Dalka iyo dadkuba xilli adag ay soo mareen, xilli dagaallo ahliye oo sokeeye ay socdeen bay ahayd, xilli qabyaaladu kor u baxday bay ahayd, xilli waxbarashadii iyo iskuulladii xidhmeen oo dadku kasii jeestay bay ahayd. Dadkii da'yarta ahaa ee xilligaa waxbaran lahaa waxay noqdeen dad ka tegey waxbarasho kuna hubaysan qoryo, qof waliba diyaar u yahay inuu dagaalkii qabiiliga ahaa galo. Iskuulka xilligaa waxaa maamulo ka ahaa ninka la yidhaahdo Kayse Cawiladane. Macallimiintiisu waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee xilligaa iskuulka joogay. Waxay ahaayeen Cabdimire Cali, Salaad Ismaaciil Maxamuud, ninka la yidhaahdo Kayse Shoodhe, Xasan Tuke, ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan, ninka la yidhaahdo Cali Shaakir. Taqriiban macallimiintii xilligaa iskuulka joogtay waxay xilligaas bilaabeen feker ah inay da'yartii ka dhigaan hubkii iyo qoryihii ay ku hubaysnaayeen, qoriga ka dhigaan, qalinkana ay dadaal badan bay u galeen. Dhib badan baa kaga hortimi, waayo xilliga dadku wuu sii jeeday.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenni waxbarasho oo idinka imaanaya xafiiska Somali News ee magaalada Laascaanood.